Madaxweynaha Koonfur Afrika iyo ra-iisul wasaaraha dalka Spain ayaa dunida soo jiitay kadib markii maqaal ay qoreen ay si aada u xoogan ay ugaga hadleen waxa ay ugu yeedheen burburka magaalooyinka Abuja, Brasilia iyo sidoo kale Rome, iyagoo markii ugu horreysay maqaalka ay qoreen ay soo saareen uu hilaadinayo waxaa dunida ka dhici doonaa ilaa iyo 2030-ka. Labadan dal oo caan ku ah inay kasoo horjeestaan xasuuqa iyo dhibaataynta lagu hayo caruurta iyo weliba wadanka Falastiin ayaa dhanka kale maqaalka iskaashigooda markii dambe waxaa daabacay warbaahin waaweyn oo dunida ka mid ah oo ay ka mid tahay Aljaziira. Kusoo dhawaada barnaamijkan aan warwareyn aad ku maqli doontaan warbixin iyo maqaal ay qoreen laba ka mid ah kuwa dunida dalalka ka midka ah hogaamiya. Labadan hogaamiye waa laba hogaamiye oo kala duwan, islamarkaana marka laga hadlayo qaaradaha ay ku kala nool yihiin iyo xataa sidoo kale dhaqanka wadamadoodu ay aad u kala durugsan yihiin. Dal waxa uu ku yaalaa dhinaca waqooyi qaaradda Yurub, waana wadanka loo yaqaana Isbaaniya. Ra-iisul wasaare Pedro Sanchez waxa uu ahaa mid ka mid ah codadka sida aadka u xoogan uga soo horjeeda xasuuqa aan loo meeldayin ee dadka reer Falastiin lagula kacayo. Sidoo kalena waxa uu diiday dagaalkii wadanka Iiraan lagu kiciyey, isagoo kor iyo hoosba u sheegayey, mar walbana ku celcelinayay inaysan suurtagal ahayn in wadankiisi uu taageero qorqabadna uu biyo ku cabo, xilli ay dowladda madaxweyne Donald Trump ay ku hanjabtay xataa inay tallaabooyin ad adag oo ilaa xad gaadhsiisan qarqarsiin dhinaca cunaqbataynta iyo dulsaaris culaysyo waaweyn oo dhaqaale ay ku sameynayso. Labadan hogaamiye waxa ay kaloo mase ka yihiin qadiyadooda loo yaqaano halganka maxkamadda cadaaladda dunida ICJ ee ay uga markaasi baratamayeen waayadii ugu dambeeyey si ballaaran, una diidanaayeen in Israa'iil ay sii wado dunuubada waaweyn ee ka dhanka dadka reer Falastiin. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi waxa uu tobanaan jeer uu ka hadlay una qaaday ficilo wax ku oola uu kaga hortegayo dhibaatooyinka dadka reer Falastiin loo geysanayo, ay ka mid ka tahay cunaqabateyno trabeel oo la saaray Israa'iil iyo sidoo kale dhibaatooyinka waaweyn ee Israa'iil ay geysanaysay oo ahaa kuwa aan loo meeldayeynin in uu sheego, halka madaxweynaha Koonfur Afrikana uu noqday wadankii ugu horreeyey ee dunida ka mid ah ee go'aansaday in Israa'iil lagu maxkamadeeyo dembiyadan foosha xun ee trabeelka ay gelayso. Arrimahaas oo dhan ma aysan ahayn kuwo marba marka ka dambaysa ayaa layidhi yareynayay amase kor u sii qaadayay keliya niyadda qadiyadda reer Falastiiniintu ay leeyihiin iyo fursadda ay waddankooda kaga carari karaane. Waxay sidoo kale kor usii qaadaysay inay weli ay jirto yuhuunta bini'aadanimada. Haddeerta warqadda ay qoreen ayay kaga hadleen mawduuc aada u xoogan oo aad mooddo dad badan inay iska indhatirayeen, dad aada u badan ama qaybo aada u badan oo dunida ah. In wax la dhalo waxa ay noqotay mid ka ballaaran xataa in rajo la yeesho, ama cabsi ayayba noqotay beddelkii ay noqon lahayd rajo in waalid la noqdo. Waxaana ay sheegeen in cusbitaallada ay yihiin kuwo luminaya adeegyadii lama huraanka ahaa, sida korontadii, waxyaalihii kale ee qalabka loo adeegsanayay dhalmada iyo dhallaanka. Warqadda ay qoreen ayaana lagu bilaabay: hooyooyinku waxay og yihiin in ay nolol cusub dunida kusoo kordhiyaan oo ay qof dhalaan in laga yaabo inay ugu kacdo qiimo ah inay iyagu naftooda ay bixiyaan, oo macnaha iyagu ay ku umul raacaan. Cabsiyaha noocan oo kale ahi waa kuwo issoo taraya, xataa kuwa nool waxa ay kuwa noolaa kara waxay ka dhigeen meyd soconaya, ayay yidhahdeen. Waxaana u muuqataa arrintan inay xaqiiq tahay. Labadii daqiiqaba waxay warqadooda ku sheegeen in dunida ay ku dhintaan haweeney taasoo doonaysa inay naf cusub dunida kusoo kordhiso. Waxay yidhahdeen sanad kastana ku dhowaad 5 milyan oo caruur ah ayaan arag dhalashadooda shanaad ama aan u dabaaldegin da'dooda shanaad maalinta ay 5 jirsanayaan. Waxay yidhaahdeen tani waxaa keenay cirkana kusii shararay sii socosho la'aanta iyo jaritaanka waxyaalihii imkaaniyaadka muhiimka ahaa ee hooyada iyo dhallaanka lala dabahedi jiray. Wargeyska The Lancet Medical Journal ayaa waxa uu sheegay in sanadka 2030-ka marka la gaadho ay 14 milyan oo caruura iyo dad kale oo isugu jira hooyo ay dhiman karaan, taasoo ay ku jiraan 4.5 milyan oo caruura oo ka yar da'da 5 jirada. Waxay warqadooda ku qoreen labadan mas-uuli taas waxay macnaheedu ay tahay in la baabi'iyey magaalooyinka Abuja, magaalada Brasilia iyo sidoo kale magaalada Rome, dadka ku dhaqan oo dhanna la xaaqay. Waxay sheegeen dadku in ay dagaalada aad uga baqayaan, laakiin ay daba socoto dagaalada kala tagga bini'aadanka oo si aad ulakac ah loo sameynayo. Warqadan oo nuxurkeedu uu yahay in si weyn loogu dhaga hadlayo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, isagoo goor sii horreysay go'aansaday in uu qaado isaga iyo ninka kale ee loo yaqaanaaba Ama dadka kale ee maamulkiisa ku jiraaba ay qaadaan tallaabooyin caburinta caalamka dhinaca dhaqaalaha ah, haddana dunidu wax horumara kama sameynayso dhinaca isgargaarista. Waxaana loo arkaa in badbaadinta dumarka uurka leh iyo caruurta yaryar ee dhalanaysa, umusha iyo tallaalada muhiimka ah ee noloshooda bilaysay, iyo weliba waxa ay ugu yeedheen korsiimadii caafimaadka lahayd, tii badqabka lahayd iyo rajooyinka, intuba waxay u egyihiin kuwo dhacay. Marka dumarka iyo caruurtu ay noqdaan kuwo markaasi korniimadooda iyo weliba halgankooda nolosha lagala qayb qaato, bulshadu waxay noqotaa mid awood yeelata, dhaqaaluhuna wuxuu noqdaa mid adkaynsa leh, qaramaduna waxay noqdaan kuwo u diyaargarooba si wanaagsan mustaqbalka. Waxayna yidhahdeen, laakiin marka lagu dhaco arrintaasi, lagu fashilmo, wax walba waxa ay noqdaan in sidii loo miisaamay si ka fog lay u noqdaan kuwo aan wax looga qaban karayn. Tusaale ahaan, in aan laga fogaa karaynin caruur yaryar oo xanuuno la soo noolaata, in la lumiyo dad badan oo dhinta, iyo xataa in aadanuhu uu si dhaba uu u gaasirmo, ayaa lagu yidhi warbixinta. Waxa ay yidhahdeen, waa maxay sababta ugu weyn ay tahay inaad dumarka iyo carruurta u maalgashato? Waxa ugu weyn ee taa aad samaysa waxa weye inaad soo saarto bulsho muhiim ah oo caafimaad qabta, islamarkaana hooyo caafimaad qabta iyo ilmo caafimaad qaba. Waxay yidhaahdeen tani waxa ay si weyn u dhibaateynaysaa in meesha laga saaray 1 trilyan oo lacaga oo dhaqaale ah, waxaana loo baahan yahay halkii trilyan in la soo celiyo in lagu maalgeliyo dumarka iyo carruurta 2040 inta sanadka uu ka gaadhayo. Doolar kasta oo lagu maalgeliyo caruurnimada, sida tallaalada iyo sidoo kale koritaanka dhinaca maskaxeed iyo dhammaan, waxay keeni doontaa waxa ay ugu yeedheen hanaan aad iyo aad u ballaadhan oo nololeed, kaasoo wax weyn ka tari doona habsami u socod qoysas iyo soo saaris caruur, dumar iyo weliba dad isku dheela tiran caafimaadka. Waxa ay sheegeen sidaasoo ay tahay adduunka oo dhan in laga sameynayo kala tag, waxaana lagu dadaalayaa in bini'aadamku ay sii kala fogaadaan. Warqadda nuxurkeeda ayaa waxay ku tilmaameen in adduunkii la kala dooransiiyey laba daran mid dooro, taasoo ah ama siyaasadayda qariban raac amase waa ku janqeynaya. Waxay tusaale usoo qaateen in ay dhibaatooyinka ugu waaweyn hadeerta ay haystaan gabdhaha yaryar iyo weliba waxay ugu yeedheen kuwa laga tegey. 2023-dii 10-kii markaasi dhalmo ee adduunka ku dhasha, gaar ahaan wadamada ay dhibaatooyinku ka jiraan ee fragile-ka ah, waxay noqdeen kuwo saddex dalool hal dalool oo ka mid ah umul raacay ama dhintay oo umushii ku dhintay, iyo kuwo kale oo ay soo gaadheen dhibaatooyin ay adag tahay haweeneydu inay ka badbaado dhalmada labaad haddii ay tii labaad ku baxsatay, sababtoo ah dhaawacyada gaadhay iyo nafaqadarrada jirkeeda ayaa keenaya taas. Waxay sii wadeen labadan qof in ay labadan mas-uul inay warbixintooda ay ku sheegaan in labadan dal ee Koonfur Africa iyo waddankani midkoodna uusan ka ahaa doonin joojinta iyo halganka ballaaran ee ay sii wadaan ilaa iyo xad. Warqadan haddaba ayaa waxaa loo arkaa mid kale oo muujinaysa tallaabooyin aada u xoogan oo marba marka ka dambaysa kor usii qaadaysa, baa layidhi, hanaano adkayn iyo weliba mowqifyo hor leh oo yeelanaya in ay wadamada qaarkood isku soo dhawaanayaan. Haddaba waa maxay macnaha ku jira warqadan ay madaxweynayaasha Koonfur Africa iyo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Isbaaniya soo wada qoreen? Taa macnaheeda ayaaba ah mid aada u ballaaran, waxaana loo arkaa in ay tani tahay fariin weyn oo muujinaysa inay labadan dal oo labaduba cadaadis kala kulmaya dowladda Maraykanku ay leeyihiin bili-aadamnimada aan u taagannahay ayaana lagu dilayaa oo nalagu haystaa. Warwareyn.